Aadanka qalad waa ka dhici karaa. Qofka bini aadanka erey uu yirina si kalaa loo qaadan karaa. Waa ogtaa umal hadalka waa margi, dhinac kastaa loo jeedi karaa. Marka videoyaala lagaa soo geliyey, videoyaashina aniga inaan magacooda sheegay marba waa aragtay, waan la socotaa. Videoyaashaas maxaa ka leedahay? Dadka maxaa kale? Qaladka bini aadan waa geli karnaa. War qalad waa galay, qaladkaasaan galaytana Ilaahay subxaana watacaala u fadhiistay, Ilaahay iga cafi dhahay. Wax adiga wixii adiga maaragtay lajnimadaada ku soco. Nin maanta ashhaadana adoo ashhaadanana waa soo gasho dhaha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Mar walbaan dhahaa taas, hal mar ayaa dhahaa marka muslimka noqonaya marka la yidhaha ashahaado. Marka waxaan kaa rabaa, walaal, hadalkaaga qaado, in hadalkaa kula leexiye ma rabi. Af Soomaali waa iga badisaa, ku soco.
Horta muuqaalada waa arkay. Muuqaalada aniga waxaa ila fiicnaan lahayd dhalinyarada inay daawadaan 3 hours plus Zoom call. Muuqaalku waa sax, laakiin problem jira wuxuu yahay waa la soo edit gareeyey. Marka prophetska iyo ka hadlaayo waxaa gaalada barnaamijkan Bibleka maaragtay laftarkooda waxay aaminsan yihiin sida aniga Ilaahay u aaminsanahay oo kale ayaa ayaga meesha ugu qoran, inkastoo ay ku doodaan Jesus iyo kan iyo this iyo that iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka doodeeda waxay ahayd dhalinyarada nasiib xumo wixii waa lasoo edit gareeyay, ma aysan fahmin. Doodeeda waxay ahayd ilan gabdhaha isku imaanay iska liberal ahaayeen, waa taqaanaa, oo feminist iyo waxyaabahaasa yani meesha ku jiro. Aniga marka dhalinyarada waxa liiga sameynayo, liiga abaabulayo ama sidaas hadalka loo dhigayo oo ah Cabdi Iftin wuxuu dhahay, walaa waxay dhaheen ani xitaa afka xitaa ma soo qaban karo because that's ridiculous. Fiiri, qof aniga ciyaal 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 say walaahi ma ihi, dalkan kuma korin. Qof hadda qadiidii iyo dhulkiisa iyo diintiisa aan weligay ee Allahey hadda u caddeynaa dhalinyarada, weligay Ilaahay shaki ma gelin. Ilaahay subxaana watacaala wixii Qur-aanka ku qoran oo uu noogu sheegay waaye. Maba ahanba dooda female iyo male iyo taas waa ku qaldamay, hala raali ahaado, waxaas inaan soo qaado maba ahan. Nebiyada Qur-aanka waa naloogu sheegay. Naag iyo nin iyo afaarahaas in la galo oo laga hadla maba ahaanba, even though aniga diinta Islaamka markaas aan yani dadkan meesha ila saarnaay laftirkooda aan ka hadlayay, xitaa Bible markaa fiirisiin prophetska meesha idinku qoran halna kuma jirto. Waxaad mogtahay waxaad ka dhicisa iga ahayd, laakiin dhalinyarada wixiya waxaa looga dhigay sida aniga inaa Ilaahay shaki gelinay, nebiyada shaki aan gelinay. Taas waa qalad. Haddaa saas u fahanteen 100%, halkan waxaa idinka leeyahay raalli ahaada. Waxaas igama suuroobaan, mana laga yaabo mar dambe. Hadda qof weyn aan noqday, waxa ay soo fafaageen waa 8 sano ka hor waaye. Laakiin hal mida ku darsanaya AJ farxa ec fursad. Hadduu qofku walaalkaa qaldamo, qalad waa ku wada dhacnaa. Aniga saakadan ugu dambaysa qalad waa ku dhacay. Biniaadinaa nahay, daciifaa nahay. Waa sheegnaa, exactly, wax waa sheegnaa, wax waa sameynaa, qaladaad fara badanaa dhaco. Cafiskana Ilaaha iskale. Qof gaal ah aa soo muslima jannada nooga horeyn karo, qof muslim ahaa gaal galay aa fursad loo siin karaa inuu. Marka adiga qofka walaalka ah hadduu qaldamo, ceebtiisa inaad warwareejisid, been ka abuurtid, asaas ula wareegtid, adigoo raadinaysid qofkaas in aad fool xumaysid oo meel xun aad karidid, soo kaagama rooneen si akhyaarnimo ah qofkaas sida aniga adiga wada hadlayn hadda oo kale AGO in dadkaas had fiir. Aniga dadka igu dhigan waa ogolahay haddee live soo koraan. Aniga tusaale ahaan hadda Xuseen barnaamijkan barnaamijka bilaabay isma naqaano. Hadduu i ballamin lahay live waa isla soo kori laheen oo sida hadda aniga kuleeyahay ku dhihi lahay, waxaa dhihi lahay hadduu qalad dhacay bini aadinaa leeyahay, ha laga raali noqdo. Dagaalaa ku jirnaa, Soomaaliyaan nahay, ma iswada raacnaa ha ama maya? Haddaa mashquulsan tahay oo shaqo ku jirtid, howshaan anaa qabanaayo, xitaa kaagan baahni garab, iska kaydaa. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dhibkaasaa dhacay. Aniga difaaca ku jiray, weeraro fara badanaa jiray. Soomaalida waa iska taqaanaa, haddee qofka haddaa qofkan waa gaal iska dhahdid, ma laga yaabo inay Google galaan, wax soo research gareeyaan, xitaa dhalinyarada qaarkood waxaa ku arkayay diinta Islaamka inay wax ka fahmaan. Ani ila fiican dhalinyarada haddaa aragtid qof qalad lagu dhegan yahay, ani fiiri aad tusaale ahaan isla markii videoga arkay AJO waa soo hadlay, waxaa iri qof muslina ahay yaa lii gafin. Waa dhahay muuqaalkii ugu horreysa soo ahay, qof muslina ahay, beentan iyo barbogaankan labada hala daayo. Ka waran qofka isla muuqaal dambe soo duubaayo maanta dhan iga dabal gaal waayo? Maxaa ku samayn kartaa adiga? Islaamnimo maxaa qofkaas ka dhigi kartaa? Soomaalinimo qofkaas maxaa ka dhigi kartaa? Marka dhibkaasaa jiro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, nin yahow, meeshan waxa ugu muhiimsanaa oo aniga rabay waxay tahay barrierka lagu geliyey adiga dhalinyarada ku taageeraysay, barrierka lagu geliyey adiga gabdhihii ku taageerayay, inaan soo celiyo Aan tuso dadka Ilaahay cilmi siiyey, maskax siiyey, qof hore u socda inaad tahay, bini aadan inaad tahay, aad qaldami kartid oo yaraan hadalna 8 sano ka hor hadda maskaxdaad see tahay u fadhido oo kaleeto umay fadhinin. Nin dhalinyaraa taa, hadalka ku fududaan karta, waa fahantaa umalena. Laakiin maanta nin weynaa tahay, na fadhiyaa, maskaxiisa fadhidaa tahay. Antidoo meeqa sanaan ku jiraa? 2 sano iyo xoogaa ayaan ku jiraa. Waxa maanta daa iisoo hoosgelisid waraan ka fahmayaa. 8 sano ka hor, Ilaah baan ku dhaartay, waa iska dhiiqaysan lahaa. Haddaa tira ejayo adiga mamadooda ma cadda, waxaan ku dhihi lahaa, war aniga madow maxaa gelin, caddaan aan jecel. Ogtahay oo leedahay, ogtahay dhalinyara iskaa. Laakiin haddadan marka tirahdo korkayga iyo jirkayga iyo maaragtay nasabadeeda waa ku adkaa. Meeshaan TikTokna waani yarna waa kaa siinaa. Aniga dadka ma jeclahay, maaragtay, unsolicited advice in siiyo. Solicited advice aan jeclay inaa i weydiisad, ejo maxaa advice siin lahayd? Nin legendkeena tahay, qof intaa live il soo gashta hala debate gareen. Aniga AJ aa taas ku leeyahay, sababto annaga we look up to you. Adiga qof waxaan ku aragnaa oo legend ah oo laga been sheegtay oo walaalkeen ah. Maragna cunug marka oo israbo inuu soo caanbaxo, inuu adiga isku kaa soo caanbixiyo oo adiga uu ku caayo, uu hadal xun ku dha dadka kaa sheego, ma rabni. Aniga ma sameeyey taas. Markaa TikTok soo galo waa laga daba orday, waa laga daba orday, laakiin waxaa ii soo heliyay dhalinyaradii